Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye caawa waxaa ugu waaweyn: xaaladda magaalada Laascaanood oo caawa degan kadib dagaal iyo duqeymo maanta ka dhacay duleedka magaaladaas. Dowladda Itoobiya oo weli wada waanwaan xal looga gaarayo qalalaasaha ka taagan Laascaanood. Shir looga hadlayo amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in maamulkiisu uu diyaariyey ciidan hor leh oo howlgal ka dhana Al-Shabaab ka bilaabaya deegaanada maamulkaas. Abaar xooggan oo dad ay ku geeriyoodeen oo ku dhufatay qeybo ka mid a ismaamulka Soomaalida. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon Taiwan oo digniin adag u dirtay dowladda Shiinaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibyaal, waa habeenimeysiin ay sii bixisa Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhdu ku beegan 6da bisha Febraayo, sanadku waa 2023. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Warkaas oo dhan waxaa la diyaaray wariyeena Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid war-soo saaraheena caawa Axmed Dirir Nuur. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa caawa degan kadib dagaal iyo duqeymo maanta ka dhacay duleedka magaaladaasi. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa wado waanwaan xal looga gaarayo qalalaasaha ka taagan Laascaanood. Waxaan warkaasi ka wareysanay waryaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinka ugu dambeeyey ee dagaal uu u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kooxaha kala duwan oo ka dhex dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Xaaladda hadda ee magaalada Laascaanood way degan tahay, walow saaka ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in ciidamo ka dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood ay hoobiyaal kusoo tuureen ciidamada Somaliland, laakiin wax khasaara iyo wax dhimasho ah may sheegin. Walow hadda xaaladdu ay degan tahay, maadaama 20kii cisho ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood uu dagaal ka socday, walow iminka waawaan ay wado dowladda Itoobiya oo labada dhinaciba hadda uu dhex socdo oo hadda xabad joojin lagu wada dhawaaqay bilaa shuruud la'aan labada dhinac, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa saddexdii cisho ilaa afartii cisho ugu dambeeyey wax dagaal ee aanu dhicin. Hadda xaaladda magaalada Laascaanood way degan tahay, way nabdoon tahay. Waxaana la rajeynayaa waawaantaasi iminka labada dhinac Somaliland iyo sidoo kale garaadada muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa ee ku shirayay ee magaalada Laascaanood ee la dhex dhigay oo dowladda federaalka Itoobiya ay waawaantaasi dhex dhigtay in labada dhinac la isku soo dhaweeyo oo la wada hadlo mooyaane hadda wax dagaala iyo wax dhibaato ma jirto. Xaaladda magaalada Laascaanoodna way degan tahay.
Shir looga hadlaya amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Kismaayo. Waxaa Kismaayo warkaasi kasoo diray Cabdilmajiid Cabaas Aadan.
Iyadoo maalinka berrita lagu wado in magaalada Kismaayo uu ka qabsoomo shir looga hadlayo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale xasilinta deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kusoo qulqulaya wafuudda ka qaybgalaysa shirkaasi. Taliyaha booliska ee Soomaaliya Jenaraal Asulub Axmed Afirin iyo wafdi saraakiil iyo sidoo kale wasaaradda amniga xubno ka socda ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, kuwaas oo ujeedkooda uu yahay in ay ka qayb galaan shirkaasi looga hadlayo xoojinta dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale xasilinta deegaanada laga saaray Shabaabka. Wafdigan ayaa sidoo kale waxa ay markaasi indha-indheyn ah ku sameyn doonaan goobaha laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii loo hirgelin lahaa guud ahaanba ajandayaasha shirka waxa markaasi ka soo baxay oo ay tusaale ahaan markaasi uga fulin doonaan shirka marka uu soo gabagaboobo. Shirkan ayaa la sheegay in sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka oo ay ugu horeeyaan taliyayaasha booliska ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Dhumaal iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin oo si wadajir ah warbaahinta ula hadlay ayaa xaqiijiyey qabsoomidda shirkaas ee looga hadlayo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xasilinta deegaanada laga saaray Shabaabka.
Waxaan aad iyo aad Ugu faraxsannahay in maantay uu noo yimid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo ka qaybgeli doono shir hordhac ah oo halkan lagu qaban doono oo ay hogaamin doonta wasaaradda amniga qaranka, ayna ka mid yihiin taliyaasha booliska dowlad goboleedyada iyo taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee amniga ay ka mid yihiin, oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo maalmaha soo socdo. Mudane taliya, waxaan kugu soo dhaweyneynaa dalkaadii, deegaankaadii, magaalada Kismaayo. Wixii waraysi ah dib baan isu waraysan doonaa. Soo dhowaada adiga iyo sarreeyaasha kula socday, saraakiisha kale iyo agaasimaha amniga.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Kismaayo kusoo laabto. Waxaan u nimid arrimo shaqo, annagoo ka qaybgeli doona shirkaas uu wasiirku uu sheegay, una kuurgeli doona insha Allahu shaqooyinka ka socda gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo sida howlgalku ciidanka howlgalladu ay u wadaan. Wadatashi la samayn doona saraakiisha ku sugan deegaankan iyo guud ahaan dowladda Jubbaland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii maaragtay faahfaahina iyo waraysina dib ay inoogu ahaan doonaan insha Allahu.
Shirkan magaalada Kismaayo ay ku yeelanayaan wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliya iyo taliyayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada ayaa waxa uu daba socdaa kulamo hore ay u yeesheen golaha wadatashiga qarankaas oo looga hadlay inta badan dagaalka xilligan lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in maamulkiisu uu u diyaariyey ciidan hor leh oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabaya deegaanada maamulkaasi. Ha inoo faahfaahiyo Sakariye Maxamed Salaad.
Iyadoo deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la filayo in uu dhowaan uu ka bilowdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda dalka, ayuu madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu maanta tababar u soo xiray ciidamo ka qayb qaadanaya dagaalka xilligan lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in ciidamadani door weyn ay ka qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed oo muddo qaarkood ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi ay wajahayaan dhibaato. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada laga rabo in ay isku furaanna deegaanada iyo degmooyinka ay gud'oomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan go'aansaday, tababarka u dhabar adeegay dufcaddaanay ahayd. Waanu u mahad celinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa waajibaadkii iyo shaqadii iyo rajadii laga lahaa kuwii fuliyey inay noqdaan. Rajada laga leeyahay waxay tahay inay dalkan iyo deegaanada ay ka yimaadeen ayagaan looga xogwaalsan. Dadkan dad bay daba joogi jiray maaha, gobollada Koonfur Galbeed oo dhan ay ka yimaadeen. Nin kasta magaalo iyo tuuluu ka yimid, waa ogyahay daruuftii uu ka soo tegey. Daruuftii ayada ahaydaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, deegaanadii isu furaan, jidadkii isu furaan, howlihii ugu fiicnaa oo la qaban lahaa oo dalkoodii dalkooda u qaban lahaayeen oo Shabaab kula dagaalami lahaayeen, tababarkii la siiyey inay soo bandhigaan oo Shabaab u soo bandhigaana laga rabaa insha Allahu. Taasna waa ka rajaynaynaa.
Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu qorshaha yahay in uu ka bilowdo Koonfur Galbeed, iyadoo uu hore arrintaasi uu uga sheegay shirkii dib u heshiisiinta maamulkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu dalka ka bilowday dagaalka lagula jiro waxaa laga saaray deegaano iyo degmooyin muhiim u ah, kuwaasi oo ay gaartay dadkii ku noolaa neecawda dowladnimo. Inkastoo dadka deegaanadaasi Al-Shabaab laga saaray ay la daalaadhacayaan xilligan dhibaatooyin nololeed oo aad u adag.
Abaar ay dad badani ku geeriyoodeen ayaa ku dhufatay qaybo ka mid ah ismaamulka Soomaalida. Waxaa inoo soo diray warkan waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid.
Qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida waxaa ka jira abaar daran, iyadoo gobolada qaarkood si weyn xaaladooda looga soo dayrinayo. Gobolka Daaba ayaa lasoo sheegayaa inuu ka jiro haraad ba'an, iyadoo xoolaha iyo sidoo kale dad biniaadan la sheegay in markaasi ay ku nafwaayeen.
Hadalhaynta abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa inay tahay mid aada u sareysa, iyada oo dadka iyo dunyadaba ay si weyn u dareemeen abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida qeybo ka mid ah. Sidoo kale gobolka Afdheer ayaa la sheegayaa inay ka jirto abaar daran oo lamid ah midda gobolka Daawa, inkastoo ayna gaari karin abaarta ka jirta gobolka Daawa sida wararku ay sheegayaan. Daawa waxaa la leeyahay maadaama ay ku taalo meel aada u fog oo deegaanka Soomaalida gobolada ugu fog ay ka mid tahay, waxaa la sheegayaa in markaasi ayna gaarin ilaa haatan wax gurmad ah. Dhanka kale, jabhadda TPLF ayaa beenisay inay maamul kumeel gaar ah ka dhisteen gobolka waqooyiga sida uu dhigayo heshiiskii nabadeed ee la seexay bishii Nofembar ee sanadkii hore. Wakaaladaha wararka maxalliga ah ee dalkani ayaa sheegayay in kooxda TPLF ay soo gabagabaysay dhismaha maamul kumeel gaar ah oo ka kooban 28 xubnood, kaasoo u baahan ogolaanshaha dowladda dhexe. Si kastaba ahaatee, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreega la dhisi doono oo keliya kadib wadatashiyo dhex mara dhinacyada qeybta ka ahaa heshiiska Pretoria. Wararka sheegaya in maamulka meel gaar ah lagu dhisayo Tigree iyada oo aysan dowladda ku lug lahayn ayaa ah mid xaqiiqada ka fog, ayuu yidhi Mr Getachew oo qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa Axadii. Xisbiyada siyaasadeed ee waaweyn ee gobolka ayaa ku baaqaya in la helo dowlad kumeel gaar ah oo loo dhan yahay si ay u maamusho gobolka, iyadoo isku dayeysa inay kasoo kabsato dagaaladii sokeeye ee khasaaraha geystay. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Mahadsanid Cabdixakiin. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Taiwan ayaa sheegtay inay heegan gelisay ciidankeeda islamarkaana ay diyaar u tahay inay ka jawaabto weerar kasta uga yimaada milatariga Shiinaha. Wasiirka difaaca Taiwan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haddii ciidanka Shiinaha ay isku dayaan inay soo galaan hawada iyo dhulka Taiwan, ay dhankooda iska difaacayaan. Xiisadan u dhexeysa Shiinaha iyo Taiwan ayaa dib usoo laba kaclaysay, iyada oo Shiinaha uu sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada milatariga uu ka wado Taiwan. Warkii aad kala socoteen caawa idaacadda Kulmiyana waa naga intaa.